Halkan oo xarunta teendhada Afisyooni ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa maanta si rasmi loogu soo gebagabeeyey shirka maalgashiga iyo bandhigga Soomaaliyeed, kaasi oo labadii maalin ee lasoo dhaafay halkan ka socday. Shirka oo maalintii shalay furmay waxaa daha furay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyadoo maanta uu soo xiray wasiirka qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Bene. Waxaana labadii maalin ee shirka uu socday lagu soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira dalka, iyadoo sidoo kale ganacsato Soomaaliyeed ay halkan kusoo bandhigeen ganacsiyadooda kala duwan ee u baahan in maalgashiga lagu sameeyo. Waxaa halkan yimid boqolaal ka mid ah ganacsiyada private-ka ah ee dalka laga leeyahay, sida bangiyada, shirkadaha internetka bixiya, kuwa ka shaqeeya dalxiiska, safarada iyo sidoo kale noocyo kala duwan. Waxaana dhammaantood ay ka hadlayeen islamarkaasna ka qayb qaadanayeen bandhigga labada maalin uu socday. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Bene ayaana maanta soo xiray, iyadoo wasiirku uu tilmaamay in Soomaaliya ay ku jirto waqtiga ugu fiicnaa ee lagu samey lahaa maalgashi, islamarkaasna dowladda Soomaaliya ay dhiirigelinayso. Ugu horeyn waxaan la hadalnay qaar ka mid ah dadka ka qayb qaadanaya bandhigga maalintiisa labaad, kuwaas iskugu jira qaar ka mid ah madaxda maamusha shirkadaha private-ka iyo sidoo kale qaar ka mid ah ganacsatada soo bandhigayay waxyaabaha kala duwan. Waxaana ka mid ahaa haladadoodii.
Sanadkan waxaa si gaar ah aan uga duwannahay dhammaan ganacsiyada halkan jooga inaan annagu halkan aan ku nimid bangi dhammaystiran oo customerka yaga muxuu ahaa shirkan soo xaadiray ama bandhigan ganacsiga jooga in isla hadda aan muxuu ahaa account u furi karno, markaana shaqada xarunta lagu qabanaya, isla markaana makiinadii oo kaararka daabicaysa iyadana aan keennay, isla markaa muxuu ahaa aan sidoo kale ATM kina aan muxuu ahaa aan halkan keennay.
Bluecom Internet waa shirkad internetka fiberka ah magaalada keentay oo internet xawaare sare iyo IPTV kusoo kordhisay. Waxaa uga qayb qaadanayna inaan usoo bandhigno macaamiisheenna discountno kala duwan, una sheegna adeegyada aan soo kordhinay iyo goobaha aan gaarsiin karno internetkeena oo magaalada dhan aan ku baahinay, isagoo oo noocyo kala duwan iyo qiimooyin kala duwan leh.
Magacaygu waa Ayaan Ilyaas Axmed. Waxaan ka qayb galayaa bandhiga. Waxaan ahay dadka hal abuurka waxaa bandhiga investmentiga maalgashiga Soomaaliya. Waxaan ka mid ahay dadka wax soo saarka oo sameeyo waxyaabaha gacantooda ay ku sameeyaan. Waxaana ka mid ahay Somali Women Business.
Aadaan u faraxsannaha horta ka Salaam ahaan inaan qayb ka nahay barnaamijkan lagu soo bandhigayo maalgelinta dalka Soomaaliya, khaasatan East Africa lagu soo bandhigayo. Aadaan u faraxsannahay inaan qayb ka nahay. Sidoo kale Salaam Somalia Bank marka laga hadlayo maalgelinta, bangi waxyaaba badan ayuu ka sameeyey waddanka, more than the billions oo lacaga oo maalgelina uu bangi uu sameeya ayaa jira. Tusaalaha ugu sokeeya rabtaan haddaan rabno inaan soo qaadan waxaa ka mid ah xaafaddii Daarusalaam ee aan sameyn, xaafad dhammaystiran oo caafimaad leh, supermarket leh, muxuu ahaa iskuulo leh, uu bangi uu maalgeliyey.
Bandhigga oo maanta ay ahayd maalintiisii labaad waxaa si gaar ah maantay u socotay dood muhiima, doodaas oo ay ka qayb qaadanayeen madax kala duwan oo dowladda ka tirsan, iyadoo laga doodayey isla markaasna soo bandhigaya caqabadaha iyo fursadaha maalgashi ee dalka, iyadoona ugu dambeyn shirka uu soo xiray wasiirka qorsheynta dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Bene Bene oo sheegay in wasaaradda qorsheynta waqti badan ay gelisay shirkan labadiisii maalmood uu socday iyo ka qayb galayeen diblomaasiyiinta iyo madaxda kala duwan.
Waana sharaf dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed in dalkeenna in la maalgashta aan isgoyskiisa taagannahay. Isgoys sahlan ma aha in Soomaaliya la maalgashto oo aan ku dhiiranno oo aan ku qanacsannahay in dalkeenna lacag la gisto inaan diyaar u nahay. Waa niyad wanaag iyo farxad ka duwan dadka qaarkood sidii u malaynayaan oo aysan u malaynaynin Soomaaliya hadda wakhtigan in la maalgashan karin. Qofkii ganacsi garanayo, waddamada wakhtiga la maalgashto waa wakhtiga post conflictiga inay ka soo baxeen, nation buildingkooda iyo dhismaha dadkooda iyo dalkoodana loo joogo. Dowladdeenna waa amnigay xoogga saartay oo ay ka shaqaysay. Dayn cafintii aragteen in dhaqaalihiina laga dhaafay, regionalka inaan qaybo waaweyn aan kuleenahay, role weyn kuleenahay aragteen.
Anad Karaama, warbaahinta qaranka, Muqdisho.